Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan idin salaamay sidaad u wadhantiin Soomaali weyn. Halka naga daawanaysiin waa Sheekh Muuse Qoryooley. Haddii ay tan tahay daawashadaadii ugu horeysay, fadlan subscribe saar, ama hadduu subscribe ku yahay muuqaalka daawanaysid, like sidoo u gaaro walaala adigoo kale u qurux badan. Daawasho wacan.
الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسر العسير عليك يسير. الفصل الخامس رؤيته لربه صلى الله عليه وسلم. الفصل هذا كان الفصل فصل فصل كاسو الخامس أشان رؤيته nabiga aragtidiisa ayuu u fasal yahay lirabbihi nabiga rabbigii uu arkay sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigii diiniga ahaa ana ku baranaynay cilmigii siirada nabiga calayhi salaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkaynii ahaa Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafaa sala allahu calayhi wasalam. Dersigan waa dersigaynii toddobaatanaad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Waxaan ku soo jirnay ciwaankii ahaa فيما ورد من صحيح الأخبار ومشهورها بعظيم قدره عند ربه صلى الله عليه وسلم. Ciwaanka ka hadalkii ayaan ku soo jirnay, gaar ahaan waxaan ka soo hadlaynay israha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa khilaaf dheer uu ka jiray nabiga calayhi salaam leylat alisraa waalmicraaj, rabbigiisa ma arkay ama ma arkin miya? Khilaafkaas ayaa ka dhex jiray yacni culimada beenkooda, hadday saxaabada nebiga yihiin iyo salafka hadday yihiin iyo qalabka intuba aragtida nabiga rabbigiisa uu arkay bay khilaaf ka sheegeen culimadu. Laakiin sida raajixa ah nabiga inuu arkay rabbigiisa, sida Cabdullaahi ibni Mascuudba, yacni Cabdullah ibni Cabbaas xaggiisa laga warinaya. Marka arrimahaas wax ka tilmaamaya. Wa amaa ru'yatuhu sala allahu calayhi wasalam, nabiga aragtidiisa lirabbihi rabbigiisa uu arkay, jalla alla wuu weynaaday, wacaza alla wuu adkaaday. Fakhtalafa asalafu, salafkiiyaa isku khilaafeen, fiihaa ru'yada dhexdeeda ay isugu khilaafeen. Fa ankarad waxaa inkirtay hu ey wuquucaha riyada dhiciddeeda Caaishatu ayaa inkirtay. Waa mu'alifka wuxuu yidhi: xadahanaa Abulxusein, Abulxusein ayaa noo sheekeeyey, Siraaju aa noo sheekeeyey, Siraajko ibnu Cabdilmalik. Abulxuseenko alxaafidu xaafida ka ahaa, biqiraa'atii aniga aqrinteeda wuu igu sheekeeyey, caleyha xaafidka dushiisa aan ku dul aqriyay. Mualifkaa dhahaay Qaadi Ciyaad.
Xadathanii, waxaa ii sheekeeyey, abii, aabbahay aa ii sheekeeyey, wa Abuu Cabdillaahi, Cabdillaahi aabihiina wuu ii sheekeeyey, Cabdillaahigoo ibnu Cataabin, wa Abuu Cabdillaahi, Cabdillaahigoo ibni Cataabin, Cataab inankiisa ah, Abuu Cabdullaahigoo alfaqiihu, diinta fahmay. Qaala, labadoodu waxay yidhaahdeen, aabe iyo Abuu Cabdillaahi ibni Cataab: Xadahanaa, waxaa noo sheekeeyey, alqaadi, qaadigaa noo sheekeeyey. Alqaadi, qaadigaa anaga noo sheekeeyey. Yuunus, Yuunus aa noo sheekeeyey, Yuunusko ibnu Muqaysin, inu Muqays ahaa. Yuunus ibnu Muqays wuxuu yihi: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey, Abulfadli ayaa noo sheekeeyey, Abulfadligaasoo Asiqliyo, jasiiradda Siqla loo nisbeeyey. Siqli wuxuu yihi: xadatanaa, waxaa noo sheekeeyey, Thaabitu ayaa noo sheekeeyey, Thaabitkoo ibnu Qaasimi, Qaasim inankiisa, Qaasimkoo ibni Thaabiti, Thaabit inankiisa, can abiihi, Thaabit aabihiisa xaggii uu noogu sheekeeyey, wa jaddihi, wa can jaddihi, awowihiisa xaggii uu noogu sheekeeyey. Abulfadli Asiqliyu, Siqlada waa jaziiro, ah jaziiro magaceeda ayaa loo nisbeeya. Wuxuu yidhi Thaabit ibnu Qaasimna, Thaabita noo sheekeeyey buu yidhi, can abiihi wa can jaddihi, aabihiisa oo laba caalim ahaayeen. Waa Ilaahay fadligiiya subxaanahu wa tacaala, aabi iyo Abuu, yani aabi iyo marka awowba inay laba caalim inay noqdaan oo diinta Ilaahay kuwa fahamsan, waa Ilaahay fadligii. Qaala, labadoodu waxay yidhaahdeen: xadatanaa Cabdullaahi yaa noo sheekeeyey, Cabdullaahi wa ibnu Caliyin. Qaala Ibnu Cali wuxuu yihi: xadatanaa Maxmuudu aa noo sheekeeyey, Maxmuudku ibnu Aadama, Aadam inankiisa ah. Xadatanaa Wakiicu ayaa noo sheekeeyey, Wakiic can abi can ibni Abi Khaalidin, Khaalid abiisa, aabbaha inankii xaggii uu nooga sheekeeyey asagana Abu yani ibn Abi Khaalid, can Caamirin uu ka sheekeeyey, asana Caamir xaggii, Caamir can Masruuqun uu ka sheekeeyey, uu kasii warina xadiis, annahu Masruuq qaala, Masruuq inuu yiri licaaishata, inuu u yiri, radia allahu canha, ilaaha karaale noqda: yaa umma almu'miniina, mu'miniinta hooyadooda hoy, hal ra'aa Muxamadun, Muxamed, rabbahu, rabbigiisa miyuu arkay mooye? Waa su-aal. Faqaalat Caaisha waxay tiri: laqad qafa shacarii, aniga tintiida ayaa taagantay, mimaa ayiladii ladii naga jira racyadu ah, qulta, adiga aa tiri, halaathu man, halaatun saddex, halaathu man, saddex qof, xadatha halaasun, saddex, man qofkeeda, xadatha manka ka adiga, bihina talaasada kuugu sheekeeyo, faqad kadaba, mankaasi uu been sheegaysa. Man qofkii xadathaka adiga kuu sheego anna Muxammadan ra'aa Muxamed rabbahu, inuu arkay, ninkii kaaga sheekeeyey, faqad kadaba, ninkaa wuu been sheegay tiri. Uma qara'at Caaisha, waxay akrisay: laa tudrikuhu labsaaru wahuwa yudriku labsaara wahuwa latiifu lkhabiiru. Laa tudrikuhu alle al absaaru, aragayada ma gaaraayaan, wa huwa Ilaahay, yudriku Ilaahay, al absaara, aragayaasha Alle wuu garanaa subxaanahu wa tacaala.
Wa huwa Ilaahay allatiifu waa haa si qarsoon allihii u qalbi og waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alkhabiiru waa alle markaasina haa caalim ah weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wax walba ku xog ogaal badan waa. Wadakara huwa Masruuq alxadiida ayuu sheegay uu yiri. Marka xadiiskaas niintiisa halkaasuu ka taxaya. Macnaha ninka Masruuq la yidhaahdo wuxuu su-aalay Ummuna Caaisha ayuu su-aalay, wuxuu yidhi: Nabiga ma arkay calayhi salaatu wasalaam habeenka la dheelminayay Ilaahay miyuu arkiyo? Markaasaa Caaisha waxay tiri: laqad qatac, ay tiri, shacri, anigu tintayda waxa weeyaan ayaa istaagay bay tiri, timihaygiyaa istaageen haa waxa adiga ay tiray daraadii, waxa adiga aad dhahday daraaddiiyo timihiigay u rogrogsadeen bay tiri. Saddex qofkii kaaga sheekeeyo waa kuu been sheegay bay tiri. Ninkii ku yidhaahdo Muxamed rabbigiisii u arkay waa kuu been sheegay bay tiri. Ya Leylatul Israa walmicraaj Muxamed rabbigiisa u arkay cidda ku tiraahdo waxa weeyaan ciddaasi way kuu been sheegtay. Markaasaa waxay aqrisay: laa tudrikuhu labsaaru wahuwa yudriku labsaara wahuwa latiifu lkhabiiru. Aayadaas ayay aqrisay. Aayadda ixaabaana ku sugano hawarkay sheegayso daliil uma aha, ha daliil uma ahan. Waa lagu xoog badan yahay Caaisho. Haa, nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo habeenkiinu rabbigiisa arkay waa jumhuurtiya dhammaanteeda ku kulantay waa. Wa qaala jamaacatun, jamaaca waxay yidhaahdeen biqowli Caaishata, Caaisha hadalkeeda ayay dhaheen radi allahu canha. Wa huwa qowlka almashhuuru weeye mid mashhuura can Ibni Mascuud uu mashhuur ka yahay. Waa jamaaca ayana Caaishay ku raaceen oo warkii Caaisha oo kale ayay iyagana ay yidhaahdeen. Waa wa midluhu qowlka matalkiisa can Abi Hurayrata ayaa laga sheegay annahu Abaa Hurayra qaala, Abu Hurayra inuu yidhi: inamaa wax kale maha ra'aa nabiga Jibriil ayuu arkay calayhi asalaam. Wakhtulifa waxaa laisku khilaafay canhu Abi Hurayra xaggiisa ayaa laisku khilaafay. Wa qaala wuxuu yidhi Abu Hurayra biinkaari haadaa qoolkan inkiridiisa, wa qaala biinkaari haadaa qoolkan inkiridiisa iyo wamtinaaci ru'yatihi nabiga, yani alla aragtidiisa ragtoomidiida fi dunya lagu arko, jamaacatun ayaa yidhaahdeen, jamaacada min almuxadisiina ka ahaadeen, walfuqahaai ka ahaadeen, walmutakalimiina ka ahaadeen. Macnaha Abu Hurayra wuxuu yidhi nabiga wuxuu arkay Jibriil buu arkay ee Rabbi ma uusan arkin buu yidhi. Asxaggiisa waa isku khilaafa oo xadiiska uu tilmaamaya inuu rabbigiisa arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenka. Hadalkan Abu Hurayra oo kale waxaa dhaheen oo Ilaahay aragtidiisa oo mamnuuc ah adduunyada dhexdeeda lagu arko, jamaaco oo culimmada Ilaahay ka mid ahoo muxadisiinta ah oo fuqahada ah oo mutakalimiinta culimada caqiidada ka hadlaan weeyaane ayaa sidaas yidhaahdeen. Waa wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, asiga haddii Ilaah ka raali noqde, annahu nabiga ra'aa nabiga oo Rabbi inuu arkay bicaynayhi, nabiga labadiisa indhou inuu ku arkayaa laga wariyey. Waa hadalkaanaan markaasan mashhuura. Warawaa Cadaaun wuxuu wariyey, Cadaa ibn Abi Rabaax waa canhu can Ibni Cabaasin wuxuu ka wariyey annahu nabiga ra'aa nabiga hu Rabbi inuu arkay biqalbihi, qalbigiisa inuu ku arkay. Wa can Abilcaaliyata, Abilcaaliya xaggii waxaa laga wariyay canhu can Ibni Cabaasin uu ka warinaya xadiiska ra'aa nabiga hu rabbi yuu arkay bifu'aadihi, nabiga qalbigiisa uu ku arkay maratayni, laba mar buu yiri. Cadaa ibn Abi Rabaax oo tilmiidkii Cabdullah ibn Cabaas ah ayaa waxaa laga wariyey inuu yihi nabiga calayhi salaam inuu arkay Ilaahay qalbigiisi inuu ka arkay.
Abulcaaliya asagoo Ibnu Cabaas ka warinaya, asigana qalbiga laba mar uu ka arkay buu yiri. Wadakara Ibnu Isxaaqa wuxuu wariyey ana Ibna Cumara radia allahu canhu arsala Ibnu Cumar ila bni Cabaasin ayuu u diray adeeg, yasalu xaal Ibnu Cumar oo Ibnu Cabaas uu ka su-aalayo: hal ra'aa Muxamadun, Muxamed, rabbahu, rabbigiisa miyuu arkay? Taas buu su-aalaa. Faqaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: nacam, haa, rabbigiisa uu arkay. Saasoo yir Cabdullah ibnu Cabaas baa wuxuu dirayaa xadiiska Moxamed ibnu Isxaaq ayaa warinaya, waa Imaam Almagaazi. Ibn Cumar markaasaa wuxuu Ibnu Cabaas ka su-aala: Ibnu Cabaas, rasuulku ma arkay rabbigii calayhi salaam? Haa bur Cabdullah ibnu Cabaas waa lagu xog badan yahay caasim mujadid. Walashharu, qowlka markaasina caanka ah, canhu can Ibni Cabaasinna caanka ka ah, annahu nabiga ra'aa nabiga rabbahu inuu arkay weeyaan bicaynihi inuu ku arkay waa nabiga labadiisa indhood. Waruwiyi dalika qolka canhu can Ibni Cabaasina laga wariyey min duruqin, wadooyin, bimacnaa asaaniid xaggiyaa loogu wariyay. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yihi: in Allaha Ilaahay tacaala alashanigiisa ugu sareeyaahe ikhtasa alle Muusa, Nabi Muuse, bilkalaami hadal uu ku gooni yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wa Ibraahiima, Ibraahiimne bilqublati, khaliilnimo ayuu Ilaahay ku gooni yeelay, wa Muxamadanna biru'yati ku gooni yeelay buu yiri. Ya qowlka caanka ahoo Cabdullahi ibni Mascuud xaggiisa caanka ka ah waxa weeyaan nabiga inuu arkay Rabbi labadiisa indhoodna uu ku arkay. Qowlkaasoo kale Ibnu Cabaas wadooyin ayaa loogu wariyay, bimacnaa asaaniida ayaa loogu wariyay. Waa duruqdaasi waxaa warinaya Xaakim, Nisaa ayaa warinaya, Dabaraanina waa uu warinaya. Inuu yiri Cabdullah bn Cabaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nabi Muuse wuxuu ku gooni yeelay hadal wuu la hadli jiray Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wakallama Allahu Muusa takliiman. Nabi Ibraahimna Ilaahay wuxuu ku gooni yeelay subxaanahu wa tacaala khaliilnimo, watakada Allaahu Ibraahiima khaliilana u daliil. Muxamednane ru'yo Ilaahay ku gooni yeelay buu hadalkaasuu daliil ooga dhigay. Waa wa xujatuhu Ibnu Cabaas daliilkiisa qowluhu tacaala waa: maa kadaba alfu'aadu maa ra'aa afatumaaruunahu calaa maa yaraa walaqad ra'aahu nazlatan ukhraa. Alle uu ku qoolay subxaanahu wa tacaala. Maa kadaba alfu'aadu, qalbiga nabiga ma beeninin, maa ma beeninin, ra'aa qalbiga uu arkay. Afatumaaruunahu, annaga oo nabiga miyaan la doodaynaa, calaa maa ayiladii lidii miyaan kula doodaynaa, yaraa nabiga uu soo arkay. Walaqad ra'aa nabiga hu Ilaahay ayuu arkay naslatan soo degasho, naslada ukhraa ee kale. Waa macnaha wuxuu yihi Cabdullah bn Cabaas daliilkiisu wuxuu yahaa Ilaahay qolkii subxaanahu wa tacaala oo Ilaahay uu yidhi hawadnuhu nabiga ma beenin waxa uu arkay ma uusan beeninin. Annaga ma nabigan la doodeyna wuxuu arkay miyaan kula doodeyna? Ma yeelama doodeyna. Waa Ilaahay rasuulkiisa Ilaahay buu arkay soo degasho kale oo damiirkan in Ilaahay loo celiyane way jirtaa. Cabdullah bn Cabaas ayaa sidaasi qabo ah oo walaqad ra'aa nabiga hu Ilaahay buu arkay la yihaa. Macnaa waxay iska ahayd walaqad ra'ee nabigu, walaqad ra'aa nabiga hu Jibriil ayuu arkay wa macnaha ayaa berigii hore nazlatan ukhra wala kadib. Walaqad ra'aa nabiga hu Ilaahay ayuu arkay naslatan ayuu arkay nasladoo ukhraa ee kale. Macnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam habeenkii la dheelminayay wuxuu lahaa nabiga Korsashayaal buu lahaa, waa korsanayay nabiga calayhi salaam, waana soo degayay oo Nabi Muuse xaggiiyuu u soo degaa. Korsayaasha marka uu korsanayo caalamka culuwiga uu korsanayo, salaadii baa la soo fududeynayay ilaa iyo dhowr mar buu korsaday nabiga calayhi salaam. Marka korsashooyinka uu korsanayay, soo degashada uu soo deganayay buu Ilaahay arkay. Macnaa mar ka mid sa loola jeeda ra'aahu damiirka marka Ilaah u celina waa. Waqaala Almaawardiyu wuxuu yidhi, qiila waxaa la yidhi, in Allaha Ilaahay tacaala la shanigiisa wuu sareeyaa qasama Ilaahay kalaamahu Alla hadalkiisa iyo waruyatahu Ilaahay aragtidiisa bayna Muuse wa Muxamadin u qaybiyey sala Allahu calayhi wasalam. Fara'aahu Ilaahay Muxamadun maratayni yuu arkay, wa kallama Muusaa Nabi Muuse hu Ilaahay uu la hadlay maratayni uu la arkay waa uu arkay waa. Micnuhu Alimaamu Maawardi wuxuu yiri Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadalkiisa iyo aragtidiisa Nabi Muuse iyo nabiga calayhi asalaatu wassalaam ayuu u qaybiyey. Nabiga Ilaahay laba mar buu arkay, Nabi Muusena Ilaahay laba mar buu arkay waa saasuu yiri. Waxakaa Abulfatxi wuxuu sheegay Alraasiyu wa Abulaylna wuxuu sheegay Asamraqandiy alxikaayata ay sheegeen can Kacbin inay ka sheegeen, waxay ka sheekeeyeen Abulfatxi Alraazi iyo Abulays Asamraqand labadooda xikaayatan alxikaayat ay sheegeen can Kacbin, Kacba xaggiisa inay ka sheekeeyeen waa. Warawaa Cabdullaahi wuxuu weriy Cabdullaahi oo Ibnu Xaaris, ina Xaaris ahaa. Cabdullaahi Ibnulxaaris micnuhu waa wuxuu ahaa nin caan ayuu ahaa oo caalim aho muxadis buu ahaa. Wuxuu guursaday imaamkii weynaa la odhan jiray Moxamed Ibnu Siriin, walaashii ayuu qabay. Marka asaga xaggiisa waxaa markaasna waxba uu ka warinaya asaga waa saxaabo oo saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markaasna uu ka warinaya axaadiista u ahaa. Xadiiskiisa marka wuxuu ahaanayaa mursal buu noqonaya, mursal xadiiska loo yaqaano buu noqonaya. Waa ninka kan la yidhaahdo Cabdullahi ibn Alxaaris cajiib buu oo caan. Qaala Cabdullahi wuxuu yidhi, ijtamaca Ibna Cabaasin, Cabdullahi ibna Cabaas iyo wa Kacbun ayaa kulmeen. Qaala Ibna Cabaas wuxuu yidhi, amaa naxnu annaga haa Banu Haashimin, aqusu Banu Haashimin, Banu Haashimin qasisayaaha, fanaquulu waxaan leenahay ina Muxammadan Muxamed qad ra'aa Muxamed rabbahu ayuu arkay maratayni ayuu arkay. Fakabara Kacbun ayaa takbiirsaday xataa ajaabad oo Kacab aljibaalu buuraha ilaa ay ka ajiibeen. Wa qaala Kacab wuxuu yidhi, ina Allaha Ilaahay qasama Ilaahay ru'yatahu Alla aragtidiisii wa kalaamahu Alla hadalkiisa bayna Muxammadin iyo wa Muuse uu u qaybiyey. Wa kallamahu Alle Muuse, nabi Muuse aa la hadlay. Wara'aahu Alle Muxammadun ayaa biqalbihi ku arkay. Saasuu Cabdullah bn Cabaas iyo waxaa kulmeen buu yidhi ninka la yidhaahda Cabdullah ibnu Xaaris iyo Kacab. Markaas Cabdullaahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi, annaga hadda reer Banu Haashim aan nahay, waxaan leenahay Muxamed rabbigiisa laba mar ayuu arkay, taasaan leenahay anaga. Kacab markaasa waa takbiir, nin caalimi uu ahaa, Ilaahay ugu jawaabay buuraha. Kacab markaasa wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ama qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi, waa la dhihi faacilkaas, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aragtidiisii hadalkiisa wuxuu u qaybiyey Nabi Muuse iyo Nabi Muxamed dhinkooda u qaybiyey. Nabi Muuse Ilaahay buu la hadlay.
Nabigan Ilaahay biqalbihi uu markaasna ka arkay weeyaan. Warawaa Shariikun, Shariik wuxuu wariyey, can Abi Darin ayuu ka wariyey, radi Allahu can, fii tafsiiri aaya, aayadda fasirideeda, maa kadaba alfu'aadu weeyaane, aayadde tafsiirkeeda waxaa loogu wariyey, qaala inuu yihi Abidar: ra'aa annabiyu, nabiga, rabbahu ayuu arkay buu yiri. Nabiga rabbigiisa ayuu arkay, saas buu yiri. Waxaa ka Samraqandiyu, Samraqandi wuxuu xikaayooday can Muxamadin, Muxamed xaggiisa wuxuu ka xikaayooday, Muxamedkoo ibni Kacbin, Muxamedkoo Alquradiyu, Bani Qurayda loo nisbeeyey. Wa Rabiici, Rabiic wuxuu xikaayooday, Rabiica ibni Anas, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama su'ila, nabiga in la weydiiyey: hal ra'ayta rabbaka, rabbigaaga ma aragtay, rasuul Allah baa lagu yiri. Qaala nabigu wuxuu yidhi: ra'aytuhu, rabbiyaan arkay, bifu'aadii, qalbigaygaan ka arkay, walam ara anigaho rabbi bicaynaya, bicayni, ishiida kuma aanan arkin buu yiri. Macnaha alimaamu Samraqandi wuxuu xikaayooday Moxamed ibnu Kacab Alquradi xaggiisa wuxuu kaga xikaayooday iyo Rabiic ibnu Anas, nabiga waxaa la weydiiyey calayhi salaam: rabbigaaga, rasuul Allah, ma aragtay baa lagu yiri. Markaasuu rasuulku wuxuu yiri: ha, rabbi waan arkay, qalbigaygan ka arkay. Basiirada horta inuu ka arkay iskuma haayo ee indhaha isku haysta, laakiin indhihii kuma aanan arkin buu yiri. Warawaa Maaliku, wuxuu wariyey Maaligo ibnu Buqaamira, Buqaamir inankiisa ahaa, can Mucaadin uu ka wariy, can inabiy sala allahu calayhi wasalam annahu nabiga qaala wuxuu yidhi: ra'aytu rabbii, rabbigayga ayaan arkay buu yidhi. Wadakara nabiga kalimatan, jumlatan, hadal buu sheegay, min alkalaam wa. Faqaala Maalik wuxuu yidhi: yaa Muxamadu, Muxamado, fiima maxaybaa yaqtasimu lmala'u, jamaca ay u doodayaan malu calaa ee sareenta badan, alxadiisa, iqra ilxadiisa, xadiiska aday aqri, xadiiska ugu dheeraayay. Macnaha Maalik ibnu Buqaamir Mucaad ibnu Jabal xaggii wuxuu ka warinaa, Mucaadasan xadiiska nabigu ka warinayaa calayhi salaam, nabigu inuu yidhi: rabbigay ayaan arkay inuu yidhi nabiga calayhi salaam. Nabigu markaasa wuxuu sheegay kalimatan, jumlatan min alkalaam, ila xadiiska xadiis dhir badan buu ahaa ayuu sheegay, iska soo gaabiyey. Markaasuu Maalik wuxuu yidhi: haye Muxamadow, maxay dadkan u dooday mala'a sare, malaa'igta waaweyn oo muqarabuunta loola jeeda? Waxaa ka Cabdurasaaq wuxuu sheegay, ibnu Haashim wa ibnu Hamaamkii wa, ana Alxasan, Xasan Albasri wa, kaana Xasan wuxuu ahaa yaxlifu Xasan bilaahi mid ku dhaarta, laqad ra'aa Muxamadun rabbahu ayuu markaasuu ku dhaaran jiray. Waxaa ka hu ay mithlahu, xadiiska matalkii, Abuu Cumara ayaa markaasan xikaayooday, Abuu Cumarkoo Adalamnakiyo, Dalamnaki loo nisbeeyey, can Cikrimata uu ka sheekiyey asaga. Macnaha Cabdurasaaq ibnu Hamaam ninka la yidhaahdo wuxuu sheegay Xasanulbasri xaggii wuxuu ka sheegay, caalimkii weynaa, Xasan inuu ku dhaaran jiray nabiga calayhi salaam, nabiga inuu arkay. Xadiiska masalkiinane ninka la yidhaahdo Abu Cumar Adalamnaki ayaa markaasine xaggiisa laga sheegay, waa Cikrimuu ka sheegay. Waa marka Dalamnakigu madiinatun fi Andalus, waa magaalo Andalus ku taala. Waa waxaa bacd almutakalimiin, culimada caqiidada ka hadasha qaarkooda, waxay xikaayoodeen haadaakan ayay xikaayoodeen kii almadhab oo madhabka ah can Ibn Mascuudin ka xikaayoodeen oo ay ka sheegeen. Waxaa kaa Ibnu Isxaaqa wuxuu sheegay ana Marwaana, ninka la yidhahdo, sa'ala Marwaan Abaa Hurayrata inuu su'aalay: hal ra'aa Muxamadun rabbahu, miyuu arkay? Qaala Abu Hurayra wuxuu yihi: nacam, haa. Marwaan ibnu ninka la yidhahdo Isxaaq wuxuu sheegay Marwaan ninka la yidhaaha wuxuu weydiiyey Abu Hurayra: haa, Muxamed rabbigiis ma arkay? Haa buu ku jawaaba. Waxaa kan Naqaash wuxuu sheegay ana Axmed, Axmed wa ibni Xambali, annahu Axmed qaal, Axmed inuu yidhi: ana aniga aquulu, waxaan dhahayaa, bixadiis ibni Cabaasin ayaan dhahayaa, waa bicaynihi uu ku arkay nabiga calayhi salaam, bicaynihi nabigu indhaha ra'aa nabigu rabbi uu ku arkay. Xataa.
Inqataca nafasuhu, Imaam Axmed neeftiisu ilaa ay ka gooday bicayni, yani wuxuu ula jeedaa dhe nafasa Axmeda uu la jeedaa. Maca naqaash wuxuu sheegay buu yiri, asagoo Axmed ibnu Xambal ka warinayay, Axmed Ibnu Xanbal inuu yiri hadalkii Abu Hurayra dhahaya oo Muxamed rabbigiisa uu arkay leylat alisraa walmicraaj, imaamkii weyne mujtahidka ahayaa sidaa dhaha. Markaasa bicaynihi ayaa bicaynayhi ara'aahu buu yiri, nabiga labadiisa indho ee basiirada ma labada indho naftirkooduba ayuu ku arkay ilaa yani Imaam Axmed neeftiisaba ay ka go'day buu, neefta ay ka go'day waa saas wey, indhihiisa uu ku arkay, uu ku arkay, uu ku arkay, macna uu kala celinaya. Wa qaala Abu Cumar, Abu Cumar wuxuu yidhi, waa xaafidkii weynaa, xaafid almaqrib la oran jiray, Yuusuf ibnu Cabdilbar weeyaan. Qaala Axmedu, Axmed bin Axmedku ibnu Xambalin, ra'aa nabigu rabbigii u arkay, biqalbihi uu ku arkay buu yidhi. Wajabura Imaam Axmed bimacnaa khaafa, wuu cabsaday, watata'akhara, wuuna gadaal maray, can ilqowli, hadal xaggiyuuna ka cabsu ka gadaal maray, biru'yatihi, nabiga aragtidiisana uu ka hadlo, fi dunyana uu ku arkay, bil absaar, indhaha markaasna uu ku arkay. Waa Imaam Axmed ibnu Xambal wuxuu yiri nabiga rabbigiisu arkay, qalbiguna ka arkay. Imaam Axmed markii uu cabsaday oo hadal uu ka cabsaday uu ku hadla nabiga aragtidiisa oo rabbigiisa u arkay, biru'yatihi, nabiga aragtidiisa rabbi u arkay, ayuu inuu ka hadla ka cabsaday, adduunya uu ku arkay, aragana uu ku arkay weliba. Wa qaala Saciidu, wuxuu yihi Saciidu ibnu Jubayrin, laa aquulu, aniga ma oranayo buu yidhi, ra'aa nabiga uu rabbi u arkay aniga ma oranaayo, walaa lam yara nabi uu rabbi ma uusan arkin aniga dhihi maayo. Saciid ibnu Jubayr wuxuu yidhi, waa ka istaaga asaga, aniga dhihi maayo buu yidhi, nabiga calayhi salaam waxa weeyaan rabbi u arkay aniga ma dhahaayo, ma arkinna ma dhahayo yiri. Waa iskaga aamusay markaas saasuu yiri. Waqad ikhtalafa fi ta'wiili al-aayati can Ibni Cabbaasin. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu.